Kuwii kula dhasheen iyo kuwii kaleba waxay diyaar u yihiin waxa ka dhacaya inay raadiyaan meesha. Raggan iga sheegayaana ma aragteen oo igu soo fadhiisteen inay maanta bis guys, bis igu dhaha, please, please guys, please, inaa xataa live soo fadhiisto ma rabin. Inaan ka hadlaya anaa shaki ku jira. Waan soo fadhiista. Laga xishowdo naagtan, naag wax badan nii soo shaqeysa waaye, wax badan anigiyo dagaalkii Xamar maaragtay ka dhici jiray, maaragtay oona cidna shaqeynin, gabar walba qaar waxbarasho ku mashquulsan tahay, qaarna guryaheeda ku jirto ayaa shaqey jiray. Alaga xishowdo. Waxaa lagu dhahaa waa oyneysay, maxaa la oyneysa? Su-aal jawaab, waa oyneysa. Naagihii inay ila soo fadhiistaan waxay ku dhahaan waa oyneysay, maxaa la oyneysa? Wax niga galay, maxaa la oynayani? Isiimaani dhahay wax waxaa u baahanaani waa may. Ilaahay ka cabsado, adduunkan waa laga tagi, sidaa looma joogayo. Wallaahi marmar anaa xishoodo aanan waxba sameynin, inagu waa xishoodo inaan social media soo galo, soo fadhiistaa ka xishooda. Aadaa mahadsantihiin inta qofood oo i taageertay social media, laakiin ilaa hadda uu qaada la ahay waxaa social media ka dhaca. Olanga baa lagu sheegay oo lii dhahay waxay ku baxday intaas waa haliska xishoodo. Waxaa fiidiyoyadan oo TikTok lagasii soo dhigayna dadaa leeyahay family ay dhaleen, dadaa i dhashay, like aniga cirka ma kasoo dhicin, maxaan iga qaldan guys? Cirka ma kasoo dhicin, family kasoo jeedaa, hooyo aabba ay dhaleen, Ilaahay u naxariista aabahay. Maxaan iga qaldan? Waxaa leeyahay asxaab i jecel oo maaragtay i dhiirigeliya. Dadka iisoo qorayana live-ka ka bax. So bis only su-aal jawaabtiisa bixinaa. Min jiri hadda ma arkino. Dib hadda loo soo celcelinaa dumarka lagu sameyn jiray. Lasku xishooda, lasku xishooda.
Marian.
Hey, jecelo.
Marian, are you okay, abayo?
Ha, okay, hi.
Are you sure? Are you okay?
Wallahi okay, alxamdulilah.
Okay, Marian, xagee joogtaa?
Ma soo fadhiistaa live?
Waa jeclaan lahaa haddii wejigaaga aan arki karo. Caadi aa u sheekaysano borta, caadi aa u sheekaysano.
Diyaar.
Ha, kaale caadi aa u
Madaxyaa lagu dhuftay ayaa.
Ma ka baqin bis.
Fadhiisanaa live-ka.
Baqin.
Waa kan.
Khadkaaga maa xun mise anaa umalayn?
Maxaa la dhahaa? Ma oynay walaalkey. Inaa booda ma rabtid. Dhulka fadhiistay. Khadkii ah.
Yes, hadda waa ku arkowaa. Khadkaaga ma wax yar okay ahayn? Ha, hadda okay waa.
Iyada waaya liisoo qurba. Ani waay, ani waay.
Ha.
Hay Marin, intee joogtaa hadda? Nairobi maa joogtaa mise waa ka tagtay? Marian.
Hee hee.
Hadalkeeda dhan waxbaa ka qaldan gabadha. Yaa hadalkeeda dhan waxbaa ka qaldan. Something is wrong wallahi guys. Meesha ay joogtana waxay dhahday meel qadka xun yahay waaye. Waa I think so. Hadaatii ii sheegaysay maxay joogaa ay tiri meel magaalada ka baxsan. Maxay ka qabanaysaa meel magaalada ka baxsan? Yaabanaay wallahi. I don't understand, guys, waa ku wareera, laakiin hadalka Ethiopia hadduu yahay, ha Ethiopia qadka aad ugu xun yahay. Ethiopia hadduu yahay, Ethiopia qadka aad ugu xun yahay. So laakiin wareer waaye niyo wax yar xaaladda gabadhaniti is too much wareer waaye. Hadalladeeda dhan maanta dhegeysanayay, hadalladeeda ma ahan kuwo waa aad u wanaagsanay ma ahan. Hadalkeeda dhan waxbaa ka qaldanay. Hadalkeeda dhan xoogaa maarkino si fiican inay u hadashana way rabtaa oo hadalkiina wax yar way celcelinaya, ma fahanta adi? Gabadha xoogaa waxaa dareemi waa inaysan safe ahayn, saa isleeyahay aniga ahaanteyda. Ma aqaano inaa idinkan ila dareemaysiin. So like gabadha xoogaa ma ila ahan mid safe safe u eg. Horta Soomaali Maxamede waxaa rabaa inaan idiin caddeey marka koowaad. Gabadhaniiti in horta wax muuqaal oo keeda oo laga haayo ilaa i haatadaaniiti wax baraha bulshada aysan soo galin. Muuqaal banaanka la keenay dhanba inaysan jirinbo. Ma aqaano wax kale hadday jiraan, laakiin wax muuqaal oo ayada laga haayo ma arkin. Muuqaal dhan ma jiro. Soomaali Maxamed, haddii muuqaal banaanka la keeni lahaay, muuqaalka mar hore uu faafi lahaay. Ma fahanteen? So like dhibaatada jirta waxay tahay gabadha xoogaa ayada xaaladeeda mid caadi ahayn u egbo, mid aan caadi ahayn. Hadaatina waxay igu dhahday Marin Axmedey leefkayga markay saarneyd muddo wax badanaa lii sixray. Shakhsiyadeeda in wax badan la sixray, weliba dad famil maa ku sixray aan ku dhahay mise dad asxaab eh mise dad yaa ku sixray? Markaas waxay tiri dad asxaab ay sixreen. Sababaha lagu sixray iyo wax lagu sixray iyo waxaas dhan iimaysan sheegin, laakiin lifekayga markay hadaati saarneed si bareer oo caadi igu dhahday waa lii sixray, weliba marar badanaa lii sixray oo wax badan iga khaldameen. Hadda xaaladeeda like okay waa igu dhahday, laakiin gabadha wax yar okay.
System ceeb la dhahaa lagu samaystay, ceebtaasoo weliba adiga un ay farta kugu godan tahay. Fiiri hadda niman wiilkan sheekada soo sheegay ee hebelow cadaawo la leeyahay, lama oranayo adigu qof nuucee ah baa tahay in fiidiyow lagaa iibsado. Horta fiidiyow qof ma aragtaa wax uusan rabin lagu samaynayo in adiga lagaa iibsado? Horta qof nuucee ah baa tahay? Qofkaagan warka anaga noo soo tabinayo, what kind of a person are you in video gabar maskiina oo lagu xadgudbaya horta lagaa iibsaday? Horta yaa tahay? Bal horta adiga aan ku ogaana marka koowaad.
Walaal Wasakana kaa dhex galo.
Lama dhahayo.
Anuu ninkaas dhoosha ka hadlayan ayaa la isoo dareefiyo. Ninkan waxaan u arkay nin iyada doonaya nacamtii ka naxayoo kale leh. Wixii walaal waan arkay nacamtii, wax nacamtii aad doonaysa may ahayn, qof la khiyaameeyey oo la sarqaamiyey baad ahayd. Waa muud baad ku jirta, koomaad ku jirtaa, ismaad ogeyn. Intii goorgoorta
Then ha noo fiiri, intuu victimka noo sheegi lahaa, ha noo sheega perpetratorska, ha noo sheega ilan wuu arkay dadka dhibaatada geysta, ha noo sheega, halala xisaabtamay oo bustaale biayi sabab buu noogu soo sheegayaa. Aso fiiri, ha aaminin oo bustaale is a manipulation tactic. Wuxuu doonayaa gabadha inuu u tubaraaco. Okay, fideogii baad aragtay. Horta adiga waxaa rabnaa inaa ogaano qof noocee ah baa tahay, in horta kow video assault ah lagaa gato. Laba, waxaa rabnaa inaa ogaano sababta aa gabadha dhibanaha ahayd noogu sheegtay oo nimankii dhibka geysanaya aad nooga qarisay. Taas muhiimay anaka noo tahay. Haddaadan kufsado iyo kufsado kalkaal iidan kulligiin ahayn oo aan waxaan ma aragtaa mid sameeyay iyo mid gurbaanka u tumay iidan kulligiin ahayn, way uu nooga qariyay nimanka waxaan geysta hadduu fideoga arkay? Fiihi shay. Marka waxbaa jira ee anuu hablahan rabaa inaan la hadlo. Walaalayaalow, system baa la idiin samaystay.
Anigu nagana kaa dhex galo. Anigu ninka shariifkan dhageystay. Shariifku wuxuu waa hal nin oo maca Muqdisho ka daba tegey. Hal nin baa saa u galay buu yiri, maaha niman badan. Nin baa wax ku sameeyey isjecleedeen.
Ninkii baa ay dumar ku direen, yidhaahdeen iyo rag ku direen, ninkan wuxuu ku jiraa tiimkaas wuu ku jiraa, waa nin khatar, iska ilaali. Deedna gabadhii baa ka gaabsatay. Deedna markii dambe uu soo khiyaameeyey. Nin waa hal nin buu yidhi. Waxaan leeyahay waa afar iyo waa 10, waa been buu yidhi Shariif mogta.
Ciduu doona ha ahaado oo Bustaale nimankan ku andacoonaya inay fiidiyowga arkeen oo noo sheegaya weliba gabadha dhibka ku dhacday, way ay nooga qariyeen ninka dhibka geysta? Muu hal ahaada, muu 10 ahaada, wax allaali iyo wax naga maalintaa maanta
Shariifku ninka yidhahdo wuu sheegay. Shariifka ninka yidhahdo wuu sheegay walaal, magaciisa bay ka maqanay. Macaariinimadooda meesha degan, reerkooda waa reer lacag leh, waa 11. Isagaaba Shariifkaaba sheegay, magacyaduu sheegayay baa hebel hebel baa la dhashay, isaga magaciisuu sheegayay. Ninka Shariifka yidhahdo waxa muu qarin, laakiin ninka wax qarqarinaya waa ninka Cali Cadaawe.
Anyway, Oo Bustaale, Kenya waa meel qof nool inta la jarjaray, la oodkacay, bacmadow lagu ritay ee aanan cid wax iska weydiisa iyo cid wax ka qabataa aysan jirin. Waa wadan corrupted ah, ma fahmaysaa? Lacag baana hadasha. Kenya money talks. Wax kaloo halka ka shaqeeya ma jirto. Ee dumarow, horta waay maalin kasta mid inta wax looga duubo looga soo qarxi? Annagu ma gamcaha maxaan ku haysanaa? Midda kale fiiri, waxaan inay suuq leeyihiin baa la ogyahay. Tusaale, maanta markii wax lasoo qarxiya inaan la wada cararayno oo annagoo dumara dadkii isaga soo horeynaa la ogyahay. Way dhacdaa, waa si Maama Malyuun sheegtay, way dhacdaa. Maxaa la iska qaadayaa? Way dhacdaa. Bal 50 maalin Ilaahay keena soo qarxiya, maxaan siili naas ahayn oon arkaynaa? Annagaa dadka isaga soo horeyna. Wax ceeb la dhaho ma jirto. Isla systemkii ceebta kuu samaystay ayaa adigii kugu ciqaabaya. Waay nimanka ceebta geystay ayaga loo ciqaabayan? Cid ayaga arkaysaa ma jirto. Marka waa nidaam bulsho rageed ay waxaan samaysteen. Waa inaan annaga ka gadoodanaa. Midda kale, ninka Soomaaliyeed nin loo soo koriyey insaan ma ahan. Waa nin loo soo koriyey gabadhu waa xayawaan hilib ahoo geed saaran, adiguna libaax baa tahay. Dabaqad insaaniyadda ka baxsan looma soo korinin. Waxay la mid tahay markaad gabadh Soomaaliyeed tahay inaad shaarica marto, waxay la mid tahay adoo kayn zoo ah ku dhex jira. Nimanka Soomaaliyeed waa zoo. Oo Bustaala, waa ka xumay inaan ereygaa dhaho, laakiin waa oranaya intiina caafimaadka qabtaa aad u tirsan. Zoo waxba ma dhaantaan. Zoo waxba lama mid, waxba ma dhaanto safaariga Tanzania iyo Kenya ku yaala adoo dhex lugaynaya ee baabuurkii shabaqa ahaana saarnayn. Inaad nin Soomaaliyeed dhex marto no difference ayay la mid tahay. Oon kuugu soo celinayaa, safaariga zooga ah ee baabuurka shabaqa ah loo dhex qaato, ka waran haddaa adoo lugaynaya dhex martay halkaa libaax kugu cuno? Ma adaa lagu eedeynaya mase libaaxa la eedeynaya? Adaa lagu eedeynaya, walaal. Waxaa lagu oranayaa, maxaad keynta libaaxa u tagtay adoo ma aragtaa ka gaashaamanin? Systemka Soomaaliguna waa saa: inta lagu dhibaateeyo oo afka ma aragtaa ciid lagu daro oo lagu kufsado oo lagu rikaateeyo oo nolosha lagaa rido ayaa haddana adigii dhibano usii noqonaysaa. Dadka ku baraaruga, yacni khatarta idinku hareeraysan, hablo, waa inaad ku baraarugtaan. Xayawaanka kama caqli liidataan. Sagaarada markay daaqayso dhagaheedaa u taagan. Wallaahi maanta tusaalooyin yaab labaa soo qaadanaya, laakiin waa ka xuma.
Intaad oo indha kuusha soo samaysatid, indhaha ii samee tirahdid oo makeup soo marsatid, baan dad iska raacaya. Waryaara, weligina noo wareegaya may aragteen? Weligina xaflad may igu aragteen? Xafladaydii 2018kii maahane, yaa xaflad igu arkay? Adeer, haddii la iiga yeero xataa waa diidaa because I don't need it. Aniga fadhi afku xoog lala. Goormaa laga tegay qosolka? Goormaa laga tegay? Runtaa la idiin sheegayaa, habeen iyo maalin waa laydin soo qarxinayaa. Waa ku salaamaa Abustaale. Aniga hadalka runtaan ka sheegaa, beentana ma jeceli. Naagaha niicdaana waa kuwa maalin walbaba lasoo qarxinayo ama faraha laga hayo weeye. Naagta Fariidaana waa naag waa hore tashatay, waa horay tashatay. Nimco oo kale weligeed waxba lagama keeni karo because waa naag waa hore tashatay. Haddii lacala laga keenna way dhacdaa bay leedahay. Naag birteeda wadata weeye. Ayadoo kalean rabaa inaan noqoto. Anigu naagaha niicda uma baahni. Aanan salaamaya, adaa umahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo Bustaale, waa ku salaamayaa macalinkaygiyo, aad baa ugu faraxsana horta.
Calaykum salaam.
Niyo aniga waxaa tahay
Oo Bustaalo, waqti maa dadka ugu xirtid dee? Qof walbo intuu iska galo waqtiyo dheer qaadanayaaye.
Sida loo soo kala horeeyana ku dar, Obsalow so.
Dee ma hadlaysaa brother? Dee brother, ma hadlaysaa ninkan?
Niyo Ha, niyo horta waxa ayaan daraa horta dhaca ama khalad loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa falaqeynaya, ragga Soomaaliyeedna iyagaa falaqeynaya. Waxay ka dhigayaan wax common ah oo dadka acceptable u ah.
In qof wax laga duubay ay Soomaalidu ka sheekeeyaan oo intay TikTok soo fadhiistaan ay ka doodaan. Waxaas horta waa ani waxaan arkaa inay khalad tahay. Gabadha Nimco hadaladeeda hadallo sax waaye. Niyow, raggan Soomaaliyeed, raggii la yaqaanay oo rag ah ee adduunkan hadda ma joogaan. Adduunkan ragga hadda jooga, aan nin ragga ahay, laakiin waxyaalaha dhacaya oo gabdho Soomaaliyeed ku sameynayaan ama xaaskooda ku sameynayaan ama gabar qof kale walaashiisa ku sameynaya, horta wax sax ma aha. Waana ayaan daro in gabar Soomaaliyeed habeen lixdii biloodba halkan TikToka in dadka wax laga faa'iideysto ama dadka wax loo faa'iideeya loogu talagalay. Laakiin annagu waxaan ka sheekaysanaa ama aan dhegeysanaa gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda joogto oo qof isku aamintay, ama ninkeeda ha ahaado ama khalad dhexaad, intay lasoo duubto la fadhiisto la falaqeeyo. Dadka falaqeynayana waa dad Soomaaliyeed. TikTokan communityyaal badataa jooga. Weligeen ma aragteen Pakistan oo niman community Pakistan ama Brazilian ama Turkish ama other ethniciyaashooda falaqeynaya, xumaatadooda ka sheekeynaya, ma aragteen TikTok?
Oo aan iskantarooli karin ayaa mar dambe lagu baraarugay inantii. Laakiinse jaa inantan markay Nairobi tagtaba waa laga qabsaday. Nairobiduna meelba maahaba, waa meelaha sharciba lahayn, cid kaa qaban karta oo alla de horta meel diintuna malaha ku yartay weeyaan. Inaga sheekhay gardhaa dheer baa inoo soo fadhiistee. Horta waddanku waa waddan gaalo, waddan gaalo isagoo haddana ah ayaa haddana waxa weeye dad baa meesha xaaraan ku haysta. Waa meesha lagu odhanaya haddii aad tagto oo aan qof kaaga horreyn amba inan saaxiibada aad u tagto, saaxiibadaabaa kaa dhanaansanaysa oo dadku ugu yeedhaysa. Waa qisooyinka iga yaabiya inta social media ku jiray, inan sida dameerta inta kurka laga xidho layska adeegsanayana meesha laynoo keen oo layidhi saaxiibadeed baa gumaysanaysa. Qof dibadda ka yimid oo la shirqooliyo video laga duubayna Nairobi laynooga keen. Qof baasabooradiisii hawada lagu cunay Nairobi laynooga keen. Qof Xamar ka tegay oo miskiin oo bariis iska karkariya oo lagu gumaystayna Xamar Nairobi laynooga keen. Marka Nairobidu iyadaaba casharo kale horta u baahan. Laakiin adeer, si kastoy ahaato meeshaa doonto joogo, caanimada waa bullshit. Inan markaa tahay halkaad cagtaada dhigayso inaad aada ugu fiirsataana waa waxaad ugu wanaagsan, sababtoo ah sharafta reerkiinaa tahay, sharafta waxa tahay walaalaha, sharafta faamligaagaa tahay, iyo sharaftaad adigu leedahay, iyo sharafta ubadkaagaad berri dhali doonto iyo reerkaad u dhixi doonto aday dhakada kaa saaran tahay. Marka inay inan kastaaba halkay cagteeda dhigaysa aada ugu fiirsataa aad bay inaadeer u fiican tahay. Xilligan la joogana cid la aamini karaa oo Alle abuuray ma jirto. Sababtaa waynu yaabanahay uno ama kaagunbay naga soo hadhayo, dhabankumaynu sidaa gacanta ugu haynaa. Inagu dad yaabka la heshiiye maynaan ahayn, inagu dad yaabka la heshiiye maynaan ahayn. De waxaa la inaadeer ka yaabo yaab dhammaysta oo inaadeer qof la aamini karaa xilligan la joogo ma jiro. Wallaahi iminka qof hadduu is idhaahdo guurso oo social media ku jira, oo is idhaahdo qof kaloo social media ku jiro guurso, yacniga sanaday qaadanaysaa inuu qofkaa aamino. Qof social media ku jiro caana hadduu maanta is idhaahdo qof walaalkaaya oo caana ku martiyaya, 59 mar buu ka fikirayaa qofkaasi: tolo maxaad kala kulmi doontaa? Guriga makabrad buu kugu xidhi doonaa? Maxaa dhici doonaa? Tolo suulgaseed u geli doontaa? Tolo maradu hadday kaa dhacdo maxaa kugu dhici doonaa? Bababababa yacniga noloshiiba saasay caanimadii ka dhigtay. War inaadeer, haddaba caanimadu faa'iidona ma laha. Waa naftaada qori intaad u qaadata adigu gaadhka ka hay. Haddaan khaldanayna wallahi fikirka waa layla wadaagi karaa. Anuu Kawsar ahaan waxaan u aqaanaa caanimada naftaada qori u qaado oo adu gaadhka ka hay.
Una waad ku saxsantay. Horta waxaa dhacday ma garanaysaa? Anu tala yar baan u sheegaya hablaha yar hadda soo koraya ee Kenya jooga ee caanka ah. Please and please, ragga America jooga yaani lacag nigu sirsiranin, yaani giftiya niisoo dirin, sharaftiini dhulka la gelayaan. Hadha waxay odhanayaan way noo kala kicin jirtay. Waa kow. Laba, Kenya haddaan waalid kuu joogin ka bax. Hablo badanoo Kenya joogaa way jiraan oo sharaf leh, oo Nataasha ka mid tahay, Samiixa ka mid tahay. Ku dayda hablahaasoo kale, si sharaf loo jooga, si sharaf loo uga taga. Laakiin ha walaaqanina, hala saaxiibnina ummadan meelaha xun aaday balwadaystayaasha. Raggana teeda kale markay arkaan qofkii oo shidan oo baraha bulshada dee dad badan ma garanaysaa taageerayaan, jacayl bembeena inta ku abuuraan ama dad kale u diraan lacag siiyaan ayay ceebtiisa raadinayaan. Sidaan ceebtaada lagu raadin oona hadhow dee afarta lagu falanqeyn afarta jiho. Waxaan oran lahaa isbarqabta imika oo isxidhxidha. Waxaan daawanayay gabarh kale America ka tagtay Oo la dhaho magaceed ma garanayo, magac bay waan ma xasuusta hadda, waan yara ilaawe, oo dhahday Daahir Cali Soba rag ii diray oo gabadho ii diray sida laygu dari lahaa sharaab oo hadhowna lay qaawin lahaa, laysoo sawirin lahaa oo kaarta layga qabsan lahaa. Please and please, raggan lacagta diraya ee aan moodiya xalaal inaan loogu dhalin.
Gabadhii gabadhii Amish.
Amiish haa, saaka iyadana videogeeda iga hor imid oo dhahday Daahir Cali Soba gabadh lacag ku siiyey sida video layga qaban lahaa. Please and please, dadkan gaajoonaya een xalaasha lagu dhalin ee lacagta u qaadanaya sida inan u ceebeen lahaayeen, dee dowladda halala hadlo, dadka afka yaqaana Kenya degan hala iska qabto dadkan gaajada ee kusoo kal iyagoo waaweyn imi qurbanacasta Afrika ee hablaha raba inay ceebtooda banaanka keenaan. Hablaha yeera shaxshaxda ku jira quruxda badan lo lacag ha guranina, wadanka Xamar aada ku noqda hooyooyinkiin. Kenya ka taga, meel maaha meel fadare weeyaan aan ceeb lagaa, because ma la aamini karo saax, gabadh lama aamini karo, nin lama aamini karo, qof walba biyihiiba xitaa biyaha aad cabisid aanan la aaminin. At least haddaad meel aadi oo biyo cabisid, haddaad ka waa inaad gacantaada saa ugu haysaad eegti, soo darso adigu biyaha soo iibso, qof ha aaminin.
Inaadan mida inaadan May midaa kuu sheego, keliya Kenya taa dembi kuma laha. Anaa runta kuu sheegaya, meel kasta oo la joogo imika cadow baa laysku yahay. Wallaahi ha u malayno inay Kenya tahay, meel kasta caagadaada biyaha way
Anu waxaan oran lahaa Kowsar, haddaad sharaab tegisi restaurant aada, ininku iskin cuntada u dalbada. Haddaad cuntada ka kacdi ha ku laabanin, gaajo walbaad ku hayso.
Ayaan Isla fahana wixii Kenya oo keliya maahan ku leeyahay anuu. Kenya oo keliya maaha.
Yee, ma waa run.
Caagadaada biyaha waa inaad suuliga la gashaa xilligan la joogo. Caagada biyaad cabayso waa inaad sii qaadato, suuliga la gashaa iyadoo kuu xidhan, waa inay ku ag taallaa. Haddii kale biyaha aad kusoo noqoto ha taabanin. Sharaab xidhan amba furan mid toona ha cabin. Qof hadduu ku casho geeyo waa inaad tiraa, "Waay adii casho geysay, maxaa cashada igu soo qaaday?" Qof hadduu sharaab kusoo qaaday waa inaad tiraahdaa, oo adoo dhimanaya waa inaad tiraahdaa, "Yes, waan gaajo walaa, waan dharagsanahay, iminka markaan guriga kasoo baxay baan soo dhargay, walaal haraadi ma hayo, alxamdulilah baan ku jira." Waa inaad tiraahdaa, "Sorry walaal, xasaasiyad baan ku qabaa sharaabkan. Sorry walaal, cuntadan sidan aan ku ahay." Waayo naftaada ayaa halis ku jirta. Walaal, qofkan oo muudgal, walaal muudgal adoo raalliya, deetana naftaada ayaa halis ku jirta. Warkaan waxaan taaganahay waa nin meeshaasoo qura, meeshaasi waxaa ku jira hablo sharaf leh baa ku nool. Marka Nairobi runta la sheego, Samixa Khaliil baa ka mid a. I don't know dee wax laga hayo, allahu aclam in berri halka la keeno. Waa qofka ilmaha yar haysto, muudgal dee walaal, muudgal, ilmi yaraa naga dhex qaylinaya. Yaa rabbi yaa rasuul, dadka maxaa ka khaldan?
Yar sukawsaday, Cabdiraxmaan baa rabaa in la yar hadlo.
Haye.
Cabdiraxmaan.